Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa aas qaran loogu sameeyey magaalada London Siciid Faarax Cabdiwaraabe oo ahaa haldoor ka mid a haldoorada Somaliland ama ummadda Soomaaliyeed. Siciid ayaa waxa uu ahaa nin laga yaqaano geyiga ay ku nooshahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Sidoo kale aaskaa waxaa kasoo qayb galay eheladiisa, asxaabtiisa iyo qaraabadiisa iyo ubadkii uu dhalay iyo ubadka ay sii dhaleen. Waxaa kaloo kasoo qayb galay wasiire ka tirsan xukuumaddan haatan talada haysa. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa tacsi tiiraanyale wuxuu diray ehelkii, asxaabtii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Bulshadii Soomaaliyeed ee halkaa iskugu timi ayaa waxay ka warantay ama ay ka sheekaysay taariikhda oo dheer ee uu lahaa Siciid iyo siduu dhacayna waa kan.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi ajmaciin. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah ha u naxariista ee Siciid oo aan iqiin muddo dheer. Ninkaasi wuxuu ahaa dadka u wanaagsan ayuu ahaa. Dadaalkiisaanuu ku yimi, uu ku soo baxaynaa raggii halkan joogay ee intay u yimaadeen shaqada markii dambena waxbartay ee isdhisay buu ahaa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Siciid Faarax Cabdi Waraabe, abtigay ahaana siyaasi iyo baacmushtar weyn oo dadkan Soomaalida ku hadla runtii badankeedu yaqaanaan, barlamentary ahaa, dowladaha soo maray, ayaa geeriyooday, maanta la aasayaa. Ilaahay ha naxariisto.
Siciid Faarax Cabdi waa walaalkay, isagay soo koriyey, iskuulka isaga igu hayey. Taariikhdiisa haddaan ka hadlo, waxaa loo doortay baarlamaankii 1964-kii ilaa 69-kii buu xildhibaan baarlamaankii Soomaalida ka ahaa. Oo aasno ayaanu halkan u joognaa maanta. Runta Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadii Firdowso geeyo, inuu qabriga u nuuriyo.
Waxay unina tusaysaa tani maanta tala innaga inagu waajahan oo ah qof kastoo inaga mid ihi inuu geeriyoonayo oo dil ku xukuman yahay aan laga cafiyeyn, ku tala galo tanoo kale uun maalin ka mid ah inuu imanayo, wixii uu la tegi lahaana ku tala galo.
Maanta halkan London waxaynu joognaa geeridii, Allah yarxamo, Siciid Faarax Cabdiwaraabe oo ahaa nin taariikh leh. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Waxaynu Ilaahay u weydiinayna subxaana wa tacaala inuu ka dhigo min ahli jannati alfirdows alaclaa.
Maanta dee geeri xaqaynu ayaynu joognaa oo walaalkeen Siciid Faarax Cabdi Waraabe, Ilaahay horta ha u naxariisto.
Waxaan halkan uga ducaynayaa, Allaha u naxariistee, marxuum ninkii la odhan jiray Siciid Faarax Cabdi.
Waxaan halkan uga dirayaa tacsi dhammaan qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ee uu ka geeriyooday ninka qiimaha badan.
Waynu uga tacsiyadaynayaa geeridaa ku timi ehelka reer Siciid Cabdi, geeridaasoo runtii geeri naxdinlah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi halkan uga diraynaa oon xabaashiisii joognaa maanta oo Jimcaha, bishu ay tahay 23-kii bishii 11aad 2018-ka, Siciid Faarax Cabdiwaraabe.
Waxaan jeclaan lahaa in buug laga qoro, waayo taariikhda uu hayey cid haysay ma jirto.
Cabdiraxmaan Shaqale, TV-ga caalamiga ee Horn Cable, magaalada London.